Jiif Caaqil Jaambiir, saldanadii Isaaq baad ka joogtaa ee aanu ixtiraamaynay. Abtirsiyaa waxay maanta iga qor buugga caawa haddaan dhinto, abtirsiyaa iga qora. Saldanadaa kale aan waxooda garanayna iigu yeedha. Aad iyo aad baa umahadsantahay. Wasalaamu calaykum.
Dee sidaa aad wasaaradaha eedaa u haysataan, waxaan islaama soo caban maayaan abtiyaashaye, wixii kalead u baahantiinna diyaar baan idinlana inaynu idinku darno.
Magaalada Hargeysa waxaa munaasabad ballaaran oo qada sharafo loogu sameeyey Suldaan Siciid Sheekh Cabdikariin Omar Awgeesh oo dhowaan lagu calama saaray magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadan qada sharafta ku maamuusay suldaanka madax dhaqameedka beelaha Garxajis, waxaana ka qayb galay salaadiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daawuud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, suldaanka guud ee beelaha Habarawal, Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buur Madow, madax dhaqameed, odayaal iyo weliba waxgarad kala duwan oo lagu casumay munaasabadaasi. Waxaana halkaasi ka hadlay madax dhaqameedkii, salaadiintii iyo weliba waxgaradkii kale ee munaasabadaasi ka qayb galay.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay aafaadka meelaya inaga duwo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cirka raxmad khayr qaba inuu naga siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa suldaankaasina kii dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa anfacay Ilaahay inuu ka yeelo, hawshaa loo doortana Ilaahay u fududeeyo.
Waxaanu si mug iyo miisaan leh ugu mahad celinaynaa martiqaadkan halkan beesha Garxajis ugu samaysay suldaanka. Suldaanka waa u ducaynaynaa, kii dadkiisa iyo dalkiisa Ilaahay haddii ee baydankeeda leeyahay dhaqan iyo wanaag iyo sharaf iyo hoggaamin qiimo leh ka ku hoggaamiya Allaha ka dhigo.
Suldaanka halkan lagu casumay ee beeluhu keeneen ee aan maqlay saldanadii Habar Walbaa waday Suldaan Xasan, aada iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Mar haddii saldanadii waddo, dee waa suldaan la hubaa. Suldaanka waxaan leenahay, ugu horreyn tallaabadaada aada qaadayso horta bari soo mar oo jiidaha bari iyo gobollada bari. Qoladiina Garxajisna waa ku hagaagsantihiinoo wax badan baa dee aalahaydeen. War kursigii baa naga fogaaday maanta. Mar haddaa kursigii qabateen oo keen isu keenteen oo kaayo isku casunteen, idinkuna waa mahadsantihiin.
Waa ka mahadnaqaynaa annaguna martiqaadkan ay nagu casuntay ama noogu yeertay beesha Garxajis oo ay ku maamuustay suldaanka Cabdalla Sacad Siciid Sheekh Awgeysh. Aad baanu uga mahadnaqaynaa. Intaa markaan ka gudbo, suldaanka isagana waxaan leenahay hawsha iyo calimasaarka iyo arrintaa lagu doortay Ilaahay ha kuu fududeeyo, Ilaahayna ha kugu garab galo.
Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta soo ajiibtay hadhima sharafeedkan lagu maamuusayey Suldaan Siciid Cabdiraxmaan Omar Awgeesh oo horena muddo dheer suldaannimada ugu shaqaynayay, maantana gunaanadkiisii iyo khaliifkiisii ay dhacday. Waxaa maalmahana is soo daba socday xaflado lagu ikraamayo oo lagu soo dhoweynayo, waana sidii dhaqankeennu ahaan jiray ama dhaqanka Somaliland ahaan jiray in lagu soo dhoweeyo. Waa uu mudan yahay, waa inaga hooyaa, waa inaga geyaa. Wuxuu ka mid yahay sulaadiinta Somaliland. Qofkii reerku boqoradaba sidaynu u soo dhoweyn jirnay buu inaga mudan yahay inaynu weynayno, soo dhoweyno, niyadda u dhisno, xaq buu inoogu leeyahay. Taasi waa taa. Waanan u ducaynaynaa, waxaan leenahay Ilaah raxmaankii ha ka jasaa'isiiyo, ha ka abaalmariyo arrintaa iyo xilkaa uu qabtay.
Halun baan ku dardaarmayaa. Hal waa duco, waa suldaanka, halla waa dardaaran. Hal waa duco, Ilaahay xilkaa laguu doortay ha kugu asturo. Halla waa dardaaranoo horaa loo sheegayoo Kol haddii aad dhaqankii ku soo biirtay, dee bari iyo galbeedba mas-uuliyaddiisii qaadaye ku xisaabtan.
Suldaanka guud ee Subeer Awal, salaadiinta kale, ummadda ha la isku wada keeno, ha la heshiisiiyo, ha la walaaleeyo. Cid kastoo cabanaysa cabasheeda aan dhegaysanno, aan isku wada nimaadno, dalkeena u wada hoggaansanno.
Mahadnaqaa ka dabadi, annagu tii saddexaad baanu ku jirnaa, bahda dhaqankana wuu ku soo biiray. Duca iyo karaamo ayuu leeyahay. Minbari ilaa galbeedna marka suldaan la leeyahay, suldaan la leeyahay ee wax lagu sheegayo, karaamo iyo sharaf buu leeyahay. Ma laha ceeb iyo ka dabatag iyo ma laha. Iminkana waxaan arkaa 200 oo intay ul yar soo qaateen, koofiyadna soo gashaday oo laga daba keenayo dadka ama sulaadiinta ama boqorrada. Kuma jirto. Markii aniga la caleema saarayay waxay ahayd 80 bay ahayd, iminkana 120 bay maraysaa. Mid aan sidaa loogu heshiinoon Somaliland isugu imanaa oo sidaa loo caleema saarin oo boqorrada iyo sulaadiinta iyo cuqaasha iyo ayna isugu iman maaha suldaanaha la ogaado koofiyadda iyo miidiyaha intuu tago.
Annaga Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse suldaanka guudno ah, suldaankayaga labaadna waa Suldaan Maxamuud Guuleed, inta kalena anigaa siniyaa howleh. Waa faylkaa dambe dhaqanka laga gelayaa, faylkaa dambe ayaa dhaqanka laga gelayaa. Ya saldanadda Habar Yoonis marka laga hadlayo, taa reer Sugulle iyo reer Canasho marka laga tago, saldanadda labaad reer Ceerigaa baa iska leh. Nimankaa reer Xaamud baa jooga, Cabdilla Xaamud baa fadhiya. Kuwa gaagaaban oo Ceerigaabo ka yimaada haddaa aragtaan, taa ku daba fayla dheh. Qolo galbeedka ahoo wada suldaan sheeganaysana baasho abtirsanyahaasay leedahay, ku fayla dhaha. Arrinta intaasaan horta ku soo gebagabaynayaa. Jiif Caaqil Jaambiir, saldanadii Isaaq baad ka joogtaa ee aanu ixtiraamaynay, abtirsiyaa waxay maanta iga qor buugga. Caawa haddaan dhinto abtirsiyaa iga qora. Saldanadaa kale aan waxooda garanayna iigu yeedha. Aad iyo aad baa umahadsantahay. Wasalaamu calaykum.
Waxaan u mahadnaqayaa beelweynta Garxajis ee maanta halkan ku maamuusay suldaankii beesha Cabdale Sacad ee cusbaa ee caleentu saarnayd ee yacnii Suldaan Siciid Awgeesh, oo maanta aynu ku jirno ducooyinkiisii sidii dhaqanku ahaa. Arrintani maaha arrin uguba, waa arrin soo jireenah in beelaha reer Somaliland maalin walba suldaankana caleemasaare u duceeyaan, gardaadiyaan, hadhimo sharafeed iyo gobo masalo gobeed loo dhigo. In badan bayna soo martay, waana wax soo jireena soconna doona. Marka aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa.
Horta waa sandalad guud oo laidin soo kordhiyeyo. Waxaanan leenahay de annagu dhaqan barnay, ciddii reerku ay noola timaado, hadduu nin xun wado iyo hadduu nin wanaagsan wadaba, horta aniga waa abtiyaashay, dee albaabkaa ka celin maayo. Kii laylayla imaadaba waxaan leenahay soo dhowow, laakiin waxaan leeyahay sandaladda aflagaadada ha laga daayo. Dee sidaa aad wasaaradaha eedaa u haysataan, waxaan islaaba soo caban maayaan abtiyaashaye, wixii kaleed u baahantiinna diyaar baan idinlana inaanu idinku darno.
Waxaan u ducaynaynaa dhammaan madax dhaqmeedka iminka run ahaantii hawsha culus inoogu haya qarannimada. Waxaan leeyahay Ilaahay idinku guuleeyo. Waxaan leeyahay Ilaahay jidka aad ka shaqaynaysaan waa almuslixiin. Allahuma jacal lanaa min almuslixiin. Ilaahay wuxuu idiga dhigayaa kuwa muslixiinta ah. Ceelafweyne waxaan leeyahay insha Allahu tacaala hawshaa ka socota in Ilaahay khayrkeeda kusoo gebagabeeyo, miisaanka xasanaadkana Allaha idiin saaro. Waxaan si gaara aan ugu sii ducaynayaa boqorka oo u guntaday arrimaha bariga. Waxaan leeyahay miisaanka khayrka Allah kuu saaro. Waxa weeya waa maalin khayr leh, arrin khayr baad u kacday, Ilaahay ha kugu guuleeyo Jannatulfardowsa. Dhammaantii ciddii ka qayb qaadatay oo dhan waxaan leeyahay qarannimada ka shaqaysayna Allah ku guuleeyo.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka.
Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.